Laakiin aan waxaan idiin sheegayaa insha Allah inaan dantayda gaarka ah aanan horraysiin, een dantiinna insha Allah ka shaqeeyo. Waxaan u baahannahay in cid aan dee kala qoqob iyo kala saarsaarid dadkeenna ku samayn ee baydankii haddii Alla yidhaahdo, anigu halkan waxaan idinka ballan qaadaya inaanaan idinkala qaybqaybin, idinkala saarsaarin, cid gaara u shaqayn. Horreyn Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan bilan. Marka labaad waxaa mahadle odayaasha, oday dhaqameedada, ganacsatada, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta iyo xildhibaankeenna aqalka sare ee golaha guurtida. Waan ka cudur daaranayaa, xildhibaankeenii kalena dhaawac weeye, kii kalena wuu inaga maqan yahay, intaba waynu kusoo casuumi lahayn. Guddideenna sharafta lana aad baan u salaamayaa, iyaguna siday nooga soo ajiibeen, noogala soo qayb galeen xafladdan. Ugu horreyn horta waxaynu u baahan nahay, waxbaynu wada doonaynaa, waxa weeye gobolkeennan Maroodijeex iyo deegaankeennan gaarka ah ayaynu wax wada doonaynaa. Muhiimadda loo baahan yahayna waxa weeye yaa reerka iyo deegaankeenna doorkan u dhaaminaya, yaa u shaqaynaya, yaa matelaya. Waxaynu u baahan nahay in cid aan dee kala qoqob iyo kala saarsaarid dadkeenna ku samayn ee baydankii haddii Alla yidhaahdo, anigu halkan waxaan idinka ballan qaadaya inaanaan idinkala qaybqaybin, idinkala saarsaarin, cid gaara u shaqayn. Waan ogahay dadku waa isku wada xaalad, meel baynu wada joognaa, magaaladan Hargeysa isku duruuf baynu ku nool nahay. Haddaynu ka baxsannahaynu deegaamadeennii kala joognana ee hawdka ahaana isku xaalad bayna wada haysataa. Dadkeenni waa wada biyo la'yihiin, waa wada caafimaad la'yihiin, waa wada waxbarasho la'yihiin. Waxa weeye waxun bay u baahan yihiin intaa cid isugu hagaajisa, codkooda noqota, iyaga u hadasha, tidhaahda waxa weeye dadkaygii waxaasaa ka maqan, golayaashaa la tegayana ku matasha ee aan naftooda matelin. Waxay kolley dee in badan baa ballanqaada beena aad ka soo daasheen, laakiin aan waxaan idiin sheegayaa insha Allah inaan dantayda gaarka ah aanan horraysiin, een dantiinna insha Allah ka shaqeeyo, idinka meesha idiin tago, idiin shaqeeyo, qof idin matala noqdo.